Doodan oo ahayd mid xasaasi ah, islamarkaana diiradda lagu saarayay doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee difaaca dalka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb Cabdi Axmed Baafo, madaxa cilmibaarayaasha Soomaaliyeed Doctor Shaafici iyo Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo ahaa martida dooda ayaa sheegay in aqoon-yahanka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay qalinka iyo qoraalka ku difaacaan dalkooda.
Etoobiya warkeeda mar kasta wuu caddaa, aabina warkiisa wuu caddaa. Isagoon ciidan, isagoon bad lahayn buu ciidan badeed samaystay. Oktoobar 2023-dii wuxuu sheegay si kastaba ha ugu kacdee inay heli doonaan ma taqaannaa bad in helayna khasab tahay. Annaga galabta intaan iska soo buuxinay intayn jirnay intaasoo dhan. Haddii cid la eedeynayo si gaar loo eedeynayo, marka aniga aqoon-yahankaan eedeyn lahaa. Waxa seexda waa aqoon-yahanka. Aqoon-yahankii la rabay inuu maskaxdiisa shiilo, inuu fakero, inuu wax sameeyo, wuu ka seexday maanta.
Askarigii wuxuu taagan yahay furinta, wuxuu diyaar u yahay inuu xabadii rido. Siyaasiyiintii waxay diyaar u yihiin journalistka oo siyaasiga ahaa inay maraan. Annaga maxaan samaynaynaa marka? Manaha haddii qoriga oo tiim noo qaata aan haysano, tiim diblomaasiyiina aan haysano, tiim kale oo maxaa la lahaa tiknolojiyada ku fiican haysano. Marka waxaan isleeyahay ka aqoon-yahan ahaan fursad way noo bannaan tahay, because beri waxaa dhici doonto haddii 50 sano ama 30 sano kadib adoo awoowe eh ama ayeeye eh wiilkaaga ama gabadhaada uu ku weydiiyo 2004-tii, 2024-tii marka Soomaaliya Etoobiya isku dayda inay qabsato, adiga role maxaa qayaarta oo door maxaa u sheegay?
Maxaan ka qaban karnaa waaye marka horta difaacu marka aqoon-yahanka doorka ay ka qaadan karaan waa doorka sharcigu kugu waajibiyey. Qof kasta oo Soomaaliya, waddan kasta fiiri, difaaca waddanka waa waajib. Qof macduura, qof indhaha ka dhacsan, qof jiisa, qof xanuunsanoo meel waa gooni cudurdaarka. Xataa hadduu jiis yahay oo makaanig yahay, meesha baabuurta lagu suubiyaa la geeyaa. Wax hantidaada dowladdu waxay awood u leedahay haddii dagaal jiro inay isticmaasho.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doodda, iyadoo aqoon-yahanka kulanka kasoo qayb galay ay su-aalo weydiiyeen martida ama doodjeediyaasha, halkaasna lagu lafaguray tallaabooyinka mudan in dowladda Soomaaliya ay qaado si looga adkaado cadowga Itoobiya.
Sidee saameyn ay ugu yeelan karaan aqoon-yahanku bulshooyinka deegaanada Soomaaliyeed ee ka kala duwan?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu u wajahay arrinkan diblomaasi ahaan, ma dhihi karnaa qaabkii saxda ahaa weeye, mise waxaa u furan habab kale oo ka duwan inuu u wajaho?
Annagana cilmibaaristeenna iyo ra'yadeennana qayb baan ka qaadan karnaa. Baarlamaanka hurdada inuu ka kaco oo shaqooyin xoog leh inuu qabto loo baahan yahay. Golaha wasiirada inay aad ma taqaannaa u howlgalaan, gaar ahaan inta amniga qaabilsan iyo siyaasadda arrimaha dibadda qaabilsan.
Waxaan xasuustaa nin waxaa jiray gaashaanlaha oo ciidankeena ka tirsan Etoobiya, wuxuu ka shaqaynayaa 10 sano asoo dameer wada oo dhagool ah. Dhagoolna ma ahayn. 10 sano dhagool ma iska dhigi kartaa? Mushaarkiisana intaa laga bixiyaa, waa sarkaal Soomaaliya.
Xataa haddii ay shacabka mar ay soo jeedaan, hadda guddoomiye Baafan oo ka dhawaajiyey, dadka beri dagaaltami lahaa ee garabka la siin lahaa waa ayaga. Marka waxaa jira baraarug bulsho. Haddaysan marka reer waqooyi ama maxaa la Lughaye iyo Boorama jooga dadka jooga aysan mudaaharaan lahayn, xataa Muqdisho way ku adkaan laheeda inay u istaagto arrinta.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.